War qoraal ah oo goordhow ka soo baxay xafiiska hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay ku leedahay magaalada Nairobi ayaa looga dalbaday dowladda Kenya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo qabato, xabsigana ay u dhigto Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland oo dhowaan ka baxsaday guri ay xabsi ahaan ugu haysay dowladda federaalka Soomaaliya. Amnesty International ayaa weydiisatay dowladda Kenya in Cabdirashiid Janan uu galay dembiyo caalami ah, dad badan oo uu ku xadgudbayna iminka ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, kuwa oo cadaalad u baahan. Waxaa Amnesty International ay sheegtay in sidoo kale dowladda Kenya si gaar ah ay uga codsanayso in marka ninkan xabsiga la dhigo loo gudbiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo maxkamadeyn doonta. Waa wax aan xilligan la aqbali karin in Cabdirashiid Janan oo ah tuhumne loo haysto mas-uuliyadda dembiyo caalami ah oo uu ka galay qeybo ka tirsan deegaanada Jubbaland in iminka uu ku sugnaado magaalada Nairobi. Tani waxa ay ka hor imaanaysaa xuquuqda aadanaha. Waxaan weydiisanaynaa dowladda Kenya in si rasmi ah ay ninkan ugu wareejiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ciidamadeeda ammaankana ay amarto in gacanta lagu soo dhigo. Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa dhowaan waxa uu ka baxsaday magaalada Muqdisho guri ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku ilaalinaysay muddo dhowr bilood ah, iyadoona booliiska Soomaaliya ay sheegeen in aysan garanin cidda fududaysay in Cabdirashiid Janan uu ka baxsado gurigaasi, balse waxaa maalmo kadib uu gaaray magaalada Kismaayo, isagoona si deg deg ah ugu gudbay magaalada Nairobi oo la sheegay in xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo kadib markii xanuuno ay soo wajaheen intii ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gacanta ku haysay. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda Kenya oo ku saabsan dalabka uga yimid hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International.